Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka kaga nooshinba. Waxayna leeyahay maalinta iyo habeenka labadaba ha idin wacnaadaan. Magacaygu waa Fatxiye Jaamac, waxaana nahay hooye iyo xaas ku nool dal kamida dalalka qurbaha. YouTube-kan waxaan kusoo bandhigaa, kusoo gudbiyaa horumarka nafta bani aadanka, taasoon usoo qaybiyey afar qaybood. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan nafaqada jirka iyo maskaxda, carabka waxaan saarayno, waxaan habeenkii ku seexanayno iyo subaxdiina ku qureecanayno. Qaybta labaad waxa weeyaan maskaxda iyo sida u shaqeyso. Qaybta saddexaad waxa weeyaan isla dhaqanka bulshada, saynu iskula dhaqmi lahayn. Qaybta afraadna waxa weeyaan maareynta lacagta ama barashada lacagta. Videoyo yar ka hor waxaan kusoo qaadaa dhigay maanta maareynta lacagta, money, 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 yes, money. Warqadaha lasoo koobiyey wayna waaleen, wayna dhibeen. Waxaan ku yidhi, Ilaahu sharteeda naga hareer mari oo khayrkeyga noo soo wad. Wax xaaraana meesha kasoo gashay Ilaahu naga qabo, wax xalaala Ilaahow nasii, Ilaahow noo barakee, aamiin ayaan leeyahay. Intaas waa duca sii horumarisa. Aamiinta adiguna igu daba dhifadee. Ilaahay sharteeda hanaga qabto lacagahan adduunka lalay yaa. Maanta waxaa inii soo bandhigayaa videoyadii ugu horreysay. Waxaan soo qaaday inaan afar qaybood usoo qaybin doono maareynta lacagta, afartaasoo afar xaaladood uu qofku ku sugan yahay. Xaaladda ugu horeysa waa qof oo single ah, aanan weli guursan, gurigii hooyadii iyo aabihii jooga oo hadda shaqo tegay. Qaybta labaad waa qof guursaday oo guriga ka guuray, meelna kiraystay, laakiin jooga wadamadii hooyo ee Africa. Labadaasi Africa ayay joogaan amba wadana kale ayay joogaan. Ta saddexaad waxa weeyaan qof single ah, aanan weli guursan oo iskaabula ah oo wadanadan qurbaha ku nool uuna shaqo tegay. Qaybta afraad weeyaan waxa weeyaan qof guursaday oo de family leh oo wadanadan oo lacag shaqeeyana oo wadanadan qurbaha ku nool. Kaas waxay jihooyin badan ayay lacagta kasoo galaysaa. Taasna siday tahay inii kala sheegi doona. Horta tii ugu horeysaa ku noqdo. Horta maareynta lacagta waxay martaa procedure. Procedureka haddaan xilli kasta isticmaalaynin, saasaad ahaanaysaa, sidaas, sidaas, sidaa qof leegleeganayo ayaad weligaa ahaanaysaa. Procedure mid ahaataa la maraa. Lacag kastoo kusoo galaysa, amba 15 ha kugu soo gasho, amba bil bishiiba hal mar ha kusoo gasho, ama bishiiba laba jeer ha kusoo gashay, maalinta oo ka horeysa iyo maalinta ka dambaysa, maalmaha ka dambaysa waa inaad tigaraysid. Maalinta ka horeysa waxay kaa caawinaysaa ina aad wixii focus, wixii muhiimsanaa aad qorato, aad lacagta ku bixin lahayd. Maalinta ka dambaysa lacagta iyo salaryga qaadatana waxay kaa caawinaysaa inaad wixii aad ku bixisay lacagtan meeshii fiicneyd ee ku habboonayd ma tagtay mise waad yara dawaqsan tahay weli oo saasaad u leegleeganaysaa, gab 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 gab, yaa saasaad u leegleeganaysaa. Procedureka labaad ee in la mara ay tahay waa inaad lacagahaaga kala saarsaartid. 30% kiradaadu haddii ay ka badan tahay lacagtaa qaadanaysid, nolosha kale ma daberi kartid. Labaa kuu soo galaaya: inaad kirada ka baxdo iyo lacag abuuris badan samayso ood extra hours shaqaysatay, overtime amba heure supplémentaire shaqayso. Dee halkaa waxaan ku yiri markaana caafimaadkaaga cirka u duulaya. Bahashan waa bahal sida circleka isku soo noqonaysa. Hannah Arendt baa tiri, waa cilmiga falsafada professorka ahayd: "Le corps travaille pour le corps." Jirka jirka u shaqeeya. It means maxay ka dhigan tahay? Waa shaqaynaysaa, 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 lacag baad soo helaysaa, lacagtii cuntaa soo siisanaysaa, haddana dibba et cela se fait de façon cyclique bay tiri. Saas dib bay iskugu soo noqnoqotaa bay leeyihin. Sidaas, sidaas waa soo shaqaysa, lacagaa soo heshay, lacagtii cuntaa soo siisatay, cuntadii jirkii baad ku nafaqanaysaa, haddana dib baad u shaqo tegaysaa. Laakiin lacagtii kaba haddaad ka soo siisatay ka dhan $700, lacagtii cuntadii maxaad cuni? Iskaabulada ha usoo jeesto horta. Iskaabuloy haddii aa hagaajinaynin lacagta yar ee farangaadka yar ama doolarada kusoo galaya, dee reer ma karaysid. Dee hadhow toole geesahaad isku dhifanaysid ciyaalka, islaanta waad isleynaysid, odayga waad isleynaysid. Haddaana marka aa yarta ee xadidi karin lacagaha kusoo galaya, dee waxaan ku yiri geesahaad isku dhifanaysid dadkaas.
Iskaabuladaasi procedureka dadka kala maraan ayay marayaan. Haddii aad guriga hooyadaa degan tahay iyo aabahana kamaan, lacagtii aad kirada ugu tala gashay meel ay savingaaga waa inaad gelisid. Waa fahantay ma? Lacagtaad kirada ugu tala gashay oo qofka hadduu guursado kiri ku bixin lahaa, saving ada inay ku noqoto inaad wax dhigtid. Lacagtaa waxay kaa caawinaysaa hadhow tolo ha kuu sheego inaad ku aroos gasho. Waxay kale kaa caawinaysaa ha kuu sheego inaad guri fiican ka iibsato. Waxay kale kaa caawinaysaa ha kuu sheego inaad investment ku gasho oo dhaqaalo kala abuurto. Waxyaabo badan ayay kaa caawin doontaa. Waa inaad savingkii gelisid. Waa inaad 30%, 30% waa inaad koona u dhigtid. Savinga ha kuu galo, maadaama gurigii lagaa bixinayo oo hooyada aabaha gurigiisa weli aad degan tahay. Dee lacagtan ha ku baashaalin. Waa inaad futureka kasii fikirtid. Nin guursanaya maanad ahayn, gabadh guursanaysa maanad ahayn, nolol maanad u baahnayn. Hadhow toole ma adoo faaruqoo labadaadiba babanayo bangiya kasoo gurtay aad guri gale oo hadhow toole dee ninka aad guri la gashay geesaad isku dhifanaysid. Haddaad isku dhifatiinna dee reerku way naga baabi'i. May markaas inta aad dhalinyar tahayba iska sii baro inaad wax iska dhigtid. Taasaan kugula talinaya. In lacagta ha kusoo galaysa bishii hadda ay tahay lacag oo go-an, sida matalan $1000 oo kale, $1000-kaa 30kiiba kira ugu tala gashay tira, maadaama aanad iminka kira bixinaynin, lacagtaas automatically savingaad ku xereynaysaa. Yaa fahantay ma? Automatically dhankaa dhankaa ma daysid, savingaad gelinaysaa. 300 adoo $1000 qaadato, $300, 350 baan oran lamay, 50-ka iskaga baashaal haddaa rabtido, $300 waa inaad xeraysid. 300 markaad xeraysid, maxaa kuu soo hadhaaya? Dee 700 baa kuu soo hartay. 700-da waxaan kuu sheego, 700-daa 30% kale cuntadaada u diyaari. 30% waa inaad cuntadaada u diyaarisid. Haddana kale 350, 50-ka dhinacan iska dhig, 300ba ka dhig. Saddexdaasi boqol waxaad samaynaysaa aan kuu sheego, dhakaa loo baahan yahay. Markaa yar tahay xataa dhakaa loo baahan yahay, dhalinyar tahay. 300-daa waxaad samaynaysaa, waalidkii dee ku soo korinaya bilaash maahine, waa inaad reerka cuntada kusoo darsatid. Hadhow tolo waxay kuu tababaraysaa inaad hadhow tolo reerkaaga quudin kartid. Reerka inaad markaas saa u shaqo tagtid baa tiraa, naagtee aan guursadaa, hee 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 hee, hagayga maraysaa mide aad tirahdid maaha. Hal sano waa inaad reerka horta ka farxisid, reerkii sidaa kaa soo dhigay abaalkii waa inaad iska celisin. Of course abaalka waa inaad iska celisin. 300-daa waa futurekaaga diyaarsanaysaa, dhinac ee dhig. Saddexda kale cuntada reerka ku darso cuntada, ku darso cuntada, 100 ku darso ama 150. 150-ka kalena aan kuu sheego, meel yar u dhig reerka. Reerka waxaad ugu dhigaysaa aan kuu sheego, lacagta laga yaaba reero waxaa jira dhaqaalaha iyagu iska sii garanayaan, iyo reero kaloo waxaa jira aad ku dhex nooshaho, waalidka ha ahaato, walaalahaas ha ahaatee, lacagta dalow ka tuurayaan iyaduna sidoo kale. 150-ka kale kuu hadha, 150-ka meel baa reerka u dhigaysaa in case emergency hadday isanka kaasoo gasho. Hoodaabaa bugta haddii lagu iraahdo, bukoota haddii lagu idhaahdo, aabahabaa bukooday haddii lagu idhaahdo, maad aragtay, walaalkaabaa bukooday. Of course gabdho dhanoo urursanaya lacagtii oo maad aragtay mar alla marka walaalkood hadduu is horumarinayo, yes. Laakiin waxaa jira walaalo qaad cuna amba waxyaabo kale noloshooda ku waxeeya oo lacagtii inta iska dhameeyaan adiga kugu soo cararaya maalinta alla maalintay bukoodaan. Kuwaa daxalkooga waa inaad u fadhiisatid. Kuwaa waa inaad u fadhiisatid, because noloshaadana ma hore u marinaysid, adigana way ku galaafanayaan, nololna meel lama dhiganaysid. Kuwa waa inaad u tashatid ood u fadhiisatid, kuwaas meel saartid, meel saartid. Qofka lacagtiisa habaysanayn inaad shilin kale ugu degtid kugumaba talinayba totally. Haddayna waxba haysan walaalaha, yes, haddayna waxba haysan oo jaamacad yar ka bixinayso oo leedahay dore waan kusii dayminayaa saaxiib, adduunka dayn baa kugu ka socda, waan kusii dayminaya, maalinta aad shaqo tagtid ana lacagteeda aad ii soo celin. Of course kasii bixi, laakiin kasoo cesho hadhow toola lacagtaas. Ya kasoo cesho lacagtaa. Waxaa baraysaa inuu isaguna isdabaro qofkaas. Dad badanoo waxaa jira walaalahood maalinta ay bukoodeen meelna lacag looga soo qaadi waayo oo lacagteedu urursatay oo wixii oo dhan lagu geeyey dhakhtar. Qof noloshiisii doonayn inuu horumariyo oo isdilaya, dee adna lacag ma uguma sii daraysid. Runta u sheegaysa, ila soo fadhiiso saaxiib. Dee nolosha sidaa laguma wadayo.
Dee amba meeshan baad iila socon, dee amba de walaalkay ma noqonayso, walaashay ma noqonaysidna, waad iga daba hadhay. Oo dee ana dariiqaaban goosan, adna dariiqaabaad goosan. Isku shaqa manin, shaqayso. Haddaad shaqaysanayso, lacagtaad aad gubayso kuuguma daraya. Dee lacag waa iga dhamaatay, lacagtaadaad gubayso kuuguma daraya lacag. Markaas 150-ka waxaa samaynaysaa reerka u manaynanaysa imprévu wax la dhaha, waxa aanad filayn inay kusoo galaan ayaa dhinac u dhigaysa, weliba reerka ah. Xuquuqda hooyada ay aabaha, of course, hooyada ay aabaha dii ku soo koriyay inay xaqooga meel saartid, anugan kugula talinaya, ducadana way ku jirtaa. 400 oo kalaa kuusoo hadhay, 100 sadaqad baad samaynaysaa iyo waxaas iyo dadka dee baahi iyo biire iyo kolleyba dee family baa jiro, waddankiibana waa joogtaaye, baahaa jirtaa, biiraa jirtaa, waxa $100 baad ugan. 100-ka hadday ka bato, dadka wax ku weydiisanaya ay ka badan yihiin, warqad noocaasa amba buug baad u samaynaysaa, buuggii sadaqadaad oranaysaa. Of course, buuggii sadaqada. Bishan waxaa oranaysaa reer heblaayaa siinaya, bisha labaad waxaa oranaysaa reer heblaaye kalaa siinaya. Hebel kasta oo kusoo weydiista, liis kastaa ku daraysa. Waxaad oranaysaa bishan way kaa hor dhamaatay saaxiib, adiga bisha kale ii kaale, bishaa kalean ku siin. Haddaad lacagtaadii dad wada siisid, wax kuu hadhaya ma jiraan. Dee waa faaruqi, dadkiina waxa ma gaarsiinaysa. Ilaahay baa wax deeqsiin kara magaalada, waxba ma gaarsiin karaysa. Noloshaadan waa ka guban, cidna waxba ma siin. Kolba reer qofka dadka maad aragtay xilli kasta kusoo galayana way kaa quusanayaan. Dad waxaa jirta lacagtooda markiiba dalow ka tuurayo oo adiga hadda dee Fadxiya haysate, Fadxiyaan u tegay xilli kasta, ina way ku ogyihiin inaad wax siinaysa maaho, heblaayaan u tegay kaa oran kugu tashanay, na lacagtan iska cuno, heblaaya kasoo qaaday bay kuleeyahay. Dadku waa dad dhaka aa jira oo inaad ka dhaka badista aad tahay. Markaas waxaad odhanaysaa, oo bishan anuu shaqo kuma lihin, aw lacagtaada horta. Dadka qaar markaa ka iraado ay shaqaystaan, horta kuwa shaqaysan walaa waan ka naxaa, kuwaas shaqaysanida waxba haysan, kaasaanu gees kale dariiq kale maraan. Kuwa shaqaysta laakiin adiga doonaya inay ku shaxaadaan, taasna dariiq kale mariyaan. Markay kaa yirahdeen lacag sii Fadxiya, naadi waad shaqaysataay, waryahay adi waad shaqaysataay baan ka yiraahda. Haya de wallahi way igu filaaweydo, maxayo maxayo waxan ku haa may kugu filaaweydo, haa ken anaa lacagtaadan kuu xisaabin, anaa lacagtaada kuu xisaabini baan ka yiraahda. Waxay yidhahaan waxaan gacmaha laga gooyey khas na waxbana noo xisaabin, hore naga tag. Dee bishii horaa ku siiyo, bisha kale maxaad iigu soo noqon? Dee keenaan kuu xisaabiye, xisaabtaa kaa khaldana, keenaan kuu xisaabiye, waan kula xisaabin, waan kula fariisan, waan kula dhigdhigi. Laakiin xilli kasta soo orod, markaan bishii hore ku siiyo, kaale kaale, anu waxaan iska gaajaysiiyey madaan ku siin, waxaan anuu iska gaajaysiiyey, adu kama cashaynaysid dee. No, waad shaqaysataa, shaqadaada waxay dadka sadaqadana, sadaqadooda waa inaa $100-ka ee sadaqada ah iska bixisay bil kastaba. Haddaad u kala 2 bilood qofkan hadday kuu soo hagaagto baahiya biiro, waa inaad $50 $50 aad kala siisid. Hadday saddex kugu soo hagaagdo, hadday lacagtaa weli gacantaada ka bixin, 20 $20 waa inaad kala siisid ilaa ay soo gaadho $5 inaad kala bixisid. Waa haddaa qofkii 1000-ka dollar qaadanayaba. Ma dadka kale ee shaqaysta case kala mari, kuwaas line kale marayaan, soo galayaan. Dadka shaqaysta ee lacagtoodu intay dalow ka tuureen, adigana taadaada doonaya inay waxaan kuri kala cabaan, kuwa case kale marayaan. Kuwa waxaad ka tirahdaa lacagtaada keen, anaa kuu xisaabini, waa shaqaysataa maha, lacagtaada kuu xisaabin. Walaalkaa muu ahaado kula dhashay, walaashaa may ahaato, intay shaqaysato dalow ka tuurto, waxay tiraa keen lacagtaadan kuu isii. Maxay ka dhigan tahaa? Lacagtaada keenaan kuu xisaabiye saaxiib, keen lacagtaadan kuu xisaabiye. Yaa maanta markaan ku siiyo ee beri ku siiyo, dee lacag free money buu moodi, adigina ma hore u maraysid. Qofkiina si xilli kasta wuu ku nuugaya, wuu ku nuugaya, wuu ku nuuga. Horumarka projectigaa rabtid inaad gaartid ma gaaraysid. Taas waa mid. Dadkeen waa isla wada hadhaan. Haddii laakiin aan wada tababarno, oon wacyigelin samayno, oon hareeraha ka galno, qofkii aanan lacagta khasaarinay isagoo $1000 qaadanaya $700 oo kaba aad siisanay, ee gogashan kusoo qaadanaya $500, gogasha 20 $20 baa meelaha qaar laga siiya, maxaan uga soo qaadin $500? Waxaa la saaxiibtaa, anaa kuu sheegay, dadka diyaaradaha ka shaqeeya waxay tagaan Dubay, bilaashay ku tagaan, 13,000 oo faro, 10,000 oo faro. Dadka diyaaradaha ka shaqeeya la saaxiibo, waxaa kurinta lacag urursato naa heblaayo haa. Dee waxaan ku yiri halkaa tegaysa inooga soo iibi dhardhe. Markay China tegayaan, markay wadanadaa tegayaan, u dhiibo lacagt. Waxaan ku yiri sidaa u fikir. Taasi waa mid. Qofka labaad ayniga sheega waa qof married ah oo xaasa.
Oo maad aragtay waddankii hooyo joogo, procedurekan buu marayaa qof kastaba. Laakiin markaad xaasta way ka duwan taho. Adiga iyo odaygaaga waa isla eegaysiin budgetka, waa isla eegaysiin. Waxa ciyaalka la siina waa la siin, waxa futureka laga sii fikirana waa laga soo fikiri, waxa amaahaha iyo deynaha iyo waxyaabaha carooska ku gasheena waad fikiraysiin. Aduu budgetka waa isla xisaabinta, adiga odaygaaga isla fadhiista. Intaasaan inii sheegay. Waa haddaa waddankii joogtiin, isla fadhiista. Waxla waxaa kharashaadka dulsaarka dadkana waxaan ku cawda u jara waxyaabaha ku dhibaya. Dad waxaa jira shaqaystoo ku dhibaya. Dadka shaqaysan taa an waa u garaabaa. Sadaqada lacagteeda banaankaas waa inay taalo. Laakiin waxaa jira dad shaqaysta oo doonaya inay adiga kaa faa'iidaystaan. Annagu waxaan siinaa dadka lacagta dadka u baahnayn. Waa inay lacagtu gaadho dadka u baahan oo really u baahan. Sadaqadu waa inay gaadho dad run ahaan u baahan. Dad u baahnayn baa la siinay. Heblaaya la diiqayaa baa la leeyahay, oo diiqada heblaaya odageygii iyaduba way shaqaysatay, sin ugu dari mid kale oo ziyaada. Heblaayaa la diiqada waxaa loogu talagalay dadka masaakiinta, caruurta hadda guursatay ee masaakiinta eenan waxna haysanin in lagu kaabo. Markaabay dadka qaar ku oranaya heblaayo ayaa la doonaya, lacag baa loo ururinaya, oo heblaaya diiqo loo samaynaya, oo diiqadan uma baahne daanu kuma jiro baan idhahdaa. Waxyaabaha baa lacagta ka dhameeyayna dadka, waxyaabahaas ayaa lacagta ka dhameeya dadka. Waxyaabaha dadka diiqada waxa loogu talagalay dad maskiin. Anu waa iska weydiiya, qofkuma maskiin baa waxba ma haysto, wuu shaqaysta? Haa, dhagaxaanta iska ilaali baan ka idhahdaa. Ma shaqaysto? Haa, ma shaqaysto, qaybteeda waa soo dhigaa. Qof shaqaysta dee uguma daraya lacag kale. Ya qof shaqaysta lacag kale, lacagtayda lacag kale uguma daraya dee. I'm very sorry. Qofka shaqaysana sadaqad baa la idhahdaa. Buugga iigu qoran tahay, qof kasta bishan sadaqada ma bixi. Sidaa u dhaqan sida conditionkayga. Qofka really muu u baahan yahay? Uma baahna, ma dhagxanta iska ilaali barsa. Next, ha meehuna ma tegay diiqada, ha kama qayb galaya baad oranaysaa. Ay, diiqada de diiqada dadka laga urursin. Anu diiqada waan diiday. Waday ani iima samayn diiqa. Maya, maya, maya. Waxa la wixii masaakiina oo dad oona cuntadooda haysan ayaa la wada dhex wareegeysanaya, la wada dhex maray. Heblaayaanu diiqaynaay, kaalina raacda. Waa inan hooy iyadu shaqaysato oo walaalaheedoo dhan shaqaystanaya diiqa loo diiqaya. Taa lacagta maxaa lagaga dhigay? Inkaar baa loo soo duubayaa. Xaafado aanu cunto cunaynba yaa heblaayaa iraac iga tiriya. Dadka qaar baa ku imanaya, may amaahin kartaa lacag? Na adiguba ma haysatide, maxaa diiqada ka doonaysaa? Maya, ma taqaanid miya? Mayana de waan ka xishoonaya. De adigiiba cunto aad cunto ma haysatay, sidee doonaysaa inaad diiqo u tagtid? Dadkan waa dad shaqayste. Waa lagu cawri. Waan cidi cidi cid ma cawrido. Dadku way ku baadhaan. Waa lagu cawri, cidi cid ma cawrido. Markaasaa lagu leeyahay adoo wax yar dhoobaa kuusay, hebel baa kuusoo galay, qaad aniga si ishaa kugu dhiciya, qaadkan soo sii baa lagu leeyahay qofkan. Qofka ma qofka dhane lacagtiisii soo cunay ee jaad ku cunay, meeshay ku baxaysa? Meeshay ku baxaysaa? Jaad bay ku baxaysaa. Raggana dhinacaabaa laga gooyay, dumarkana dhinacaa bay kaa goynayaan oo leeyihiin diiqad heblaaya, heblaaya loo diiqaya, mid baa la aroosaya, mid baa waxan bandhig loo samaynaya, mid baa maxay shower loo samaynaya. Maba fahmaba, maba taarmiyadooda maanaba xasuustaba waxay ku kala hadlayaan. Heblaaya saan samaynaya, diracan wuu dhaco, dirac kaloo jadiidaa looga baahan yahay, koofeerkan baa la tegaya, maxay baa la tegaya. Na waxaasoo dhan waa kharash, saaxiib. Haddaad doonaysa inaa waxaa habaaysa, waxaasoo dhan lacag, it's money. Adoo $1000 qaata, waxaasoo magaalo ah oo saaxiibadahaasoo dhan diiqadooda, oo walaashooda diiqadooda, oo saaxiibadaada kale walaalkeed diiqadiisa, oo maad aragta arooskiisa, waxaasoo dhan na nolosheeda number one, saaxiib. Cuntadayda iyo waxayga markaan meel saaro, inteeraan isku dhaldhalaalinayana, markaan isku dhaldhalaal, sadaqadana dadka u baahan unbaa u tagtaa. Qof u baahnayn hebla barbar badan aniga carooda way jiraan oo yiri maxaana noo raacayn, maad aragtay walaalkay arooskiisa, walaalka arooskiisa maxaan ka doonay? I'm very sorry, maxaan ka doonay walaalka arooskiisa? Adaan adiga oo asxaab baan nahay, okay, adigan indhahaanoo isqabanaya ayaa ku iman. Walaalka arooskiisa maxaan ka dooni de? Oo koofeer buu iiga baahayay, oo dhar jadiida inaan soo iibsado iiga baahanya, oo kaba jadiida inaan soo iibsado iiga baahanya, oo inaan bulukaati jadiida soo iibsado, inaan arooskii horaa laygu arkay. Waxaan ku yidhi, haddaa waxaasoo kharasha ka baxayso oo waxaasoo kharasha lacagi kaaga soo harayso, professional baa tahay, saaxiib.
Ta kale ku xigto video alla videogana igu batee. Waxaan guriga ku xiga haye, insha Allah waa ku salaamay.